Laba dhalinyaro oo shaqo ka soo rawaxay xalay habeennimadii ayuu askari dharcad ah oo ka tirsan ciidanka CID da Somaliland ku toogtay xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Askariga dilka geystay oo kasoo jeeda beesha Sacad Muuse ayaa labada wiil toogtay iyagoo waddada maraya, halkaasoo mid ka mida wiilashu u geeriyooday xabadii nunka ku dhuftay, halka wiilka labaadna uu dhaawac soo gaadhay. Wiilka dhaawacaha ayaa sheegay in askariga dharcadda ahi uu watay baabuur, islamarkaana uu ku horgooyey baabuurkii watay, isagoo weydiiyey su-aale ay ka mid yihiin qoladooda iyo waxa ay yihiin. Waxaanan uga jawaabnay, ayuu yidhi, oo aan u sheegnay inaanu nahay niman Arab ah, islamarkaana kasoo rawaxay shaqo dhismay oo ay ka shaqaynayeen. Waxaanuu wiilka dhaawacii intaasi raaciyey oo uu sheegay in askarigu la soo baxay baaskoolad, islamarkaana uu ku riday inamadii, waxaana isla goobtii ku geeriyooday marxuum Ayaale Maxamed Cabeeye, halka wiilka dhaawaca ahna uu kasoo gaadhay xabadaasi dhaawac fudud. Ninka falkan arxandarrada ah sameeyey ayaa markii uu toogtay labada inan ku qaaday gaadhi uu watay, isagoo geeyey dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ciidanku qabteen qacan ku-dhiiglaha geystay toogashada oo isagu qirtay inuu toogtay labada wiil. Xunka dhintay oo la odhan jiray Ayaale Maxamed Cabeeye ayaa meydkiisu yaalla dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, kadib markii beesha uu kasoo jeeda marxuumka dhintay ay sheegeen in la raaciyay ninka dilka geystay. Dhacdadan dilka iyo dhaawaca iskugu jirtay oo geystay ninka askariga ah weli kamay hadal xukuumadda Muuse Biixi iyo ciidanka booliskuba. Dhacdadan ayaana ka mid a dhacdooyinka dilalka ah ee beryahan dambe ka dhaca Somaliland.